Munaasibadan ayaa ahayd mid si heesaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Ayaa ahayd munaasabad xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku qaabilayey 43 murashax, kuwaas oo xisbiga Wadani uga sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani, saraakiil ka tirsan xisbiga, madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo sidoo kale murashax Jaamac Sidiiq Cali oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha munaasabadan, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale haween, iyagoona soo dhoweeyey murashaxiintan ka sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle.
Madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 43 musharax.
Waxaan filayaa musharaxiinta halkan fadhida ee aan ka midka ahay ee xusbiga Waddani ka tartamaya inay noqon doonaan, insha Allahu, qaar dalka iyo dadkaba anfaca.
Xildhibaanada deegaanka iyo baarlamankuba way ku mahadsan yihiin, iyaga iyo taageerayaashooduba, inay ka mid noqdaan xisbiga Wadani.
Arrintu maaha xafladda, hawshu way hadhay, hala diyaargaroobo.
Waxaa inoo yaalla dadaal iyo inaynu gacmaha iswada qabsanno sidii inamadaasi ay u soo bixi lahaayeen.
Waa xaflad xusbiga Waddani uu ku soo bandhigayo xubnihii uga qaybgeli lahaa doorashada fooda inagu soo haysa bisha Mey.
Dadka caawa yimina maanu ahayna, waa dad Waddani ahaa oo madaxweynihii ka qayb galay doorashadiisii oo u ololeeyey oo guddoomiyihii gobolku ku jiro. Kuwaa weeye kuwa aanu keenay.
Annagu haddaannu nahay jiif caaqilkii beesha Badhu Baanto, halkan waxaannu keennay ama xisbiga waxaannu ku wareejinnay shan xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Waddaniya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo dhammaan madaxdii la socotayba.
Ilaahay waxaan u baryayaa in inamada ay noqdaan kuwii imtixaanka aan ku dhicin.
Hawshii way hadhay, inama wanaagsan baa keenteen, waanu ducaynayaa.
Waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan.
Reer Garadag waxay yidhaahdeen xisbigii Kulmiya wuxuu nagu noqday garawaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa, reer Togdheer.
23-kaa xildhibaan aad iyo aad iyo aad baynu ku faraxsanay inoo soo baxeen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan dhulka u galgalanno sidii aynu soo saari lahayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha abaabulkiiyo wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdilaahi Geeljire, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, iyagoona soo dhoweeyey murashaxiintan u sharaxan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamanka.
Waxaanu caawa halkan garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43-daa mudane waannu idinka guddoonnay.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaya, u soo jeedinayaa inay isbarbar taagaan, codkooda ugu deeqaan, qof walibana qofkuu ka wanaagsan yahay doortaan.
Taageerayaasha Waddani waxaa laynooga baahanyay inaynu codka ka shaqayno min ururintiisa ilaa codaynta.
Haddaannu xisbiga nahay, annaguna si fiican ayaannu u guddoomanay.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar beddela oo wanaag ku beddela taariikh wixii xun ee soo maray haddii ay jiraan.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka matalaya. Kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.